Mu'minka qawiga xoogga badan ayaa khayr badan, Ilaahayna ka jecel yahay midka daciifka ah. Qawi waxaa laga wadaa wax kasta uu qabanayo qawi ku qabanayo, oo ay ugu muhiimsan tahay iimaankiisa markuu Rabbiga subxaana wa tacaala rumaynayo. Qofka qawiga ah oo imaamkiisu qawiga yahay, markuu cibaadaysanayo, markuu tukanayo, markuu xajiyayo, markuu soomayo, qawiga ah oo cibaadadiisa dadnimo leh oo quwo leh oo iimaan leh ay ka muuqata alla ugu dhowaanshay Rabbiga subxana wa tacala u qabanayo, kaa ayaa wuxuu yahay ka khayr badan midka daciifka ah. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah. Waxaan isxasuusinaynaa dhiirigelin aada u weyn oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu addoonka mu'minkaa dhiirigelinayo. Qofkuna waa u baahan yahay in la dhiirigeliyo. Wuxuu ku nool yahay insaanku daaduu doonaba ha joogee, waa dhiirigelinta. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam raxmadii Ilaahay noo soo diray buu ahaa, talaba midda ay ugu wanaagsan tahay ayuu bixinayay. Dhiirigelinta waxaa ka mid ah xadiid uu soo saaray alimaamu Muslimu fii saxiixih can Abi Hurayrata radia allahu canh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almu'minu alqawiyu khayru waaxabu ila Allahi min almu'min adaciif. Waa gogoldhig talooyinka uu soo wada nabigu calayhi salatu wasalaam uu gogoldhig uga dhigay. Mu'minka qawiga xoogga badan ayaa khayr badan, Ilaahayna ka jecel yahay midka daciifka ah. Mu'minka qawiga buu Ilaahay baana khayr badan, Allana ka jecel yahay midka daciifka ah. Wa fii kullin khayr, qof kastoo mu'minana waa khayr qabe. Qofku hadduu muslim yahay waa khayr qabe. Qawiga marka culimmadu waa fasireen qawigaas. Qawi waxaa laga wadaa wax kasta uu qabanayo qawi ku qabanayo, oo ay ugu muhiimsan tahay iimaankiisa markuu Rabbiga subxaana wa tacaala rumaynayo. Qofka qawiga ah oo imaamkiisu qawiga yahay, markuu cibaadaysanayo, markuu tukanayo, markuu xajiyayo, markuu soomayo, qawiga ah oo cibaadadiisa dadnimo leh oo quwo leh oo iimaan leh ay ka muuqata alla ugu dhowaanshay Rabbiga subxana wa tacala u qabanayo, kaa ayaa wuxuu yahay ka khayr badan midka daciifka ah oo cibaadadii ku daciif ah, salaaddii ku daciifa, faraa'idda uun maaragta iska ag jooga, sunno aan ku darayno. Ya kaa qawigaa baa ka khayr badan Allana subxana wa tacala ku qofka qawigaa, mu'minka qawigaa badankiisa jirkiisu uu dhisan yahay ee qawiga ah ee caafimaadkiisa iyo ka shaqaynaya, kaasi waa ka khayr badan yahay Ilahi subxana wa tacala agti, Allana waa ka jecel midka daciifka ah. Oo sinana looguma darin inaan meelna ku daciifno. Qofka qawiga iyo mu'minka qawiga markuu dantiisa fushanayo oo shaqaysanayo oo qawigaayo waxtar kale oo naftiisa waxtarayo, bulshada uu ku dhex jira waxtarayo oo waxtar kale ayaa khayrun wa axabu ila Allah midka daciifka, mu'minka daciifka ee caalo iyo dulsaar ku ah, kaasaa Alle subxana wa tacala uu ka jecel yahay. Labadoodaba laba mu'min weeye, wa fii kullin khayr, laakiin ayagoo mu'miniin ayaa Alle kala jecel yahay. Markaasuu nabigu calayhi salatu wasalaam talooyinkan wax ku oolka ina siiyey. Talada koowaad waxa weeye oo cajiibka ah oo la rabo qofka mu'minka inuu xilli kasta qalbiga ku hayo: ixris calaa maa yanfacuk, ku dadaal wixii waxtar kuu leh, dantaada adiga waxa ah. Waktigaagu waa qaali, xooggaagu waa qaali, xoolahaagu waa qaali, wax allaala waxa haysata Alla ku siiyey o dhan waa qaali. Mar hadday wuxuu qaali yihiinna waxaa lagu bixiya waxtar nafci leh. Ixris calaa maa yanfacuka, ama adduun wax ha kuu tarayso, nafci ha kuu lahaato, ama aakhiro nafca ha kuu lahaato, ku bixi waxa wax xooggaaga iyo waktigaaga iyo caqligaaga iyo fekerkaaga waxaad isugu geysaa wixii waxtar kuu leh. Waxa weeye marka shaqadaad qabanaysid ka fiirso, maxaa adiga dana kuugu jidha adduun iyo aakhiro, maslaxada adduun iyo midda aakhiro maxaad ka leedahay? Taa un ka shaqee weye. Taa weeye midda adigana wax kuu taraysa. Haddaad adduunkaaga wax kuu taraya aad la timaadidna, haddee waa adduun. Haddaad aakhiradaada u shaqaysatid waa adduun. Laakiin waxaa weeye wax dayacan la ogolayn, waxaan la ogolayn dayac. Waxa weeye ha dayicin waktigaaga, ha dayicin xooggaaga, ha dayicin caafimaadkaaga, ha dayicin waxaan wax kuugu jirin, hala aadin. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam iimaankaagana dhisaya, wuxuu leeyay: wastacin billaah, Ilaahay kaalmo weydiiso. Shaqo kastoo aad qabanaysid bisinka u qabo, Ilaahay subxana wa tacaala kaalmo weydiiso inuu Alla kuugu kaalmeeyo. Xaalad kastoo aan ku sugannahay, alisticaana billaah, bismi illah markaad leedahay waxa weeye billaah baan isticaanaynaya shaqadan aan qabanayo inuu ugu guuleeyo. Wastacin billaah, Ilaahay kaalmo weydiiso. Haddaad Ilaahay halmaantid, waxa weeye haddii lagu kaalmayn mayo, shaqo ma qaban kadhig. Haddaadan shaqadii qabanna oo asbaabtii aadan la imaanin, ilaa wax kasta Ilaahay asbaab buu u yeela, haddaad asbaabtii la imaanin dee waxba kuu hirgeli mayaan. Ilaahay subxana wa tacala wax kasta asagaa bixiya, wuxuu rabana waa keeni karaa, suu rabo u bixin karaa.
Laakiin waxaa la yidhi sabab baa loo yeelay, meel wax soo mariyo Alla subxana wa tacaala. Risqi hadday tahay, awlaad hadday tahay, caafimaad hadday tahay, meel baa waddaa loo yeelay. Waddadii marka waa inaa qaadaa, Ilaahayna kaalmo weydiisataa. Haddaadan labadaa isku darin oo midkood kaa maqan yahay, ma xaqiijinaysid, mana helaysid wixii loo baahna. Wastacin billaah. Markaasaa dardaaran weyn nabigu calayhi salatu salaam sii raacay: walaa tacjaz, ha caajisin, ha caajisin weligaa, ha quusan wey, ha quusan. Shaqada aad rabtid inaad qabatid, aad kalibkeen aad rabtid, caajis kuuma ogola Islaamku, caajis kuuma ogola. Ha quusan. Haddii albaab soo xiro, mid kale ku day, meel kale ka raadi, waad marka ugu dambaysa waad soo helaysa. Waxaa la rabaa waa inaad leedahay waxa la yidhaahdo joogtayn inaad leedahay iyo israar ku madax adag tahay. Waxaani sax ma yihiin inaad samaysid ma rabtaa, waa inaad samaysaa. Walaa tacjaz. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaaluhu Ilahay ka magangeli jiray waxaa ka mid ahaa wahsiga iyo cajiska iyo kasalka iyo ha caajisin oo ha quusan. Oo cajisku waa qayb ka mida quusta wey, qayb ka mida wey. Marka noloshaana waxay rabtaa in lala xarbiyay rabtaa, aakhirana waxaa lagu badbaadaya in lala xarbiyo. Alla markuu Qur-aanka soo dejiy, waqul icmaluu, shaqeeya wey, waa shaqaa la rabaa. Jannadii waxay u baahan tahay shaqay u baahan tahay. Meel hurdo iyo iska fadhi iyo inaan nolosha waa raaxaysanaya iyo raaxo ma jannada lagu raacay, raaxo loogu talagalay. Wixii ka sokeeyahay juhdi iyo dadaal wey. Marka aad dadaalaysid baad xaqiijin. Walaa tacjaz. Waaya waxbaa kugu dhacay, waxbaa weyday, nafci aa rabtay baa weyday, ama dur baa la kulantay. Wain asaabaka shayun falaa taqul low anii facaltu kada wakada lakaana kada wakada. Hadday wax kugu dhacaan oo wax ku asiibaan, ha odhanin haddaan saa iyo saa samayn lahaa, saa iyo saasay noqon lahay, haddaan saa yeeli lahaa, haddaan ka joogi lahaa, haddaan aadi lahaa. Waxaas may horey uga dhaqaaq, ha ku noqon. Wax allaala wixii ku asiibaahi hadday dhinac kaama mareen, sida xadiidku uu yahay nabigu alayh salatu salaam inoo sheegay: waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak, wixii ku haleelaahi dhinac kaama mareen. Wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak, wixii kugu dha wixii aan ku asiibinna kuguma dhiceen, kuguma dhiceen. Nacfi aad weyday ha noqdo, ama dhib dhinac kaama dhe ha noqdo, ama midku waxa waa wax qoran wey. Low ha isticmaalin. Low waa hadida shallaytada wey, ha shallaayin. Marka waxa weeye dadka nolosha ka niya jaba iyo kuwa murugooda iyo kuwa isdhiiba, kuwaas buu xadiiskaana dawo u yahay, waa dawadooda kaa wey. Wuxuu ku dawoobi karaya waxa weeye noloshaani qof kasta wuxuu yimid isagoon waxba wadan buu soo galay, isagoon waxba wadan, isagoo waxba wadanna waa ka tegaya. Marka waxa weeye waa qalinkii Ilaahay subxana wa tacaala baa socda. Raalli waa inaad ku noqotaa marka wixii Ilaahay kuu qoray. Radiinaa qismata araxmaani fiina bu Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu loo tiiriya inuu yidhi raalli baan ku nahay wixii Ilahay noo qoray. Qaybta Ilahay subxana wa tacala baa qaybiyey. Qaybtaa markaad adigu haysatid risqiga Ilaahayna inaad dalabtid. Wamaa kaana cataa'u rabbika maxduuran, mamnuuc ma aha. Alle subxana wa tacaala waxa uu bixintiisa wax weyn buu Alle ku siina karaa. Wadadeeda haddaad soo martid beridid, waxa kuu qarsoonoo kuu soo socdana ma ogid. Qaybka lama og, waa inaga qarsoon yihin, waxayna ku soo socdaa ma ogin. Marka waxaa la rabaa dadaalkeedana inaad muujisid, wax kugu dhacay aada dib u eegina, horey aa u socotid, horey aada u socotid. Xadiidka marka iyo talada nabiga aadka weyn ayaa la rabaa inaanu qaadanno, iyadana inaanu ku soconno, dadaalkan aan la nimaando addunya aakhiraba. Alaa saluu wasallimuu cala rasuuli alkariim Muxamed bn Cabdillahi asaadiq alamiin. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wcala ali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Barik allahuma cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wcala ali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واقض الدين عن المدينين يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.